Wasiir dowlaha amniga qaranka Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay dad Soomaali oo lagu dilay deegaanka Haawaday ee dalka Itoobiya. Waxaanu ku baaqay in xukuumad ahaan ay soo jeedinayaan in dadka ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee ku nool Somaliland aan wax dhiba loo geysan.
Waa ogsoontiin baan filayaa inay dad badan oo magaca Soomaaliyeed sheegta guud ahaanba meel kastaa ka soo jeedaan ay ku dhinteen muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa deegaanka dowladda Itoobiya, meesha la yidhaha Awadaay iyo agagaarkeyga. Runtii dad fara badan baa halkaa ku dhintay oo ay laayeen dad Etoobiyaan ah oo degan halkaasi, ka mida qowmiyadaha Itoobiya qayb ka midii ay laayeen. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dadka, Allaha u naxariisto. Waxay ka soo kala jeedaan deegaanada Soomaalidu ku kala nooshahay sidaan kuu sheegay. Allaha u naxariisto dadka. Ugu yaraan ilaa 28 baa la keenay Jigjiga sidii lay sheegay xalay. Intii kale meelay kala joogaan in lasoo qaadaa laga yaabaa in halkaa lagu aaso. Dadkaa la laayay ehelkoogii in badan baa halkan joogta, Hargeysa joogta, Boorama joogta, Gabiley joogta, dalkeenna siduu u dhan yahay kala joogta. Waxaan farayaa dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka Oromada ah ama Itoobiyaanka ee halkan jooga aanay wax dhibaata u geysan. Waa ogsoontihiin xalayto in laba lagu dilay muxuu ahaa kantaroolka Caabudla, nina lagu dhaawacay. Meydkoogu wuxuu yaallaa tallaajadda muxuu ahaa Hargeysa, dhakhtarka Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadkaa waxba yaan loo geysanin, ha la ilaaliyo. Waxaan farayaa dhammaanba ciidamada qaranka inay sugaan nabadgelyada dadkaa, ilaaliyaan. Dadweynuhuna waa dhinta kuwaasiya soo noqon maayo inaanay wax dhibaata halkan ka geysan baan farayaa.
Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Brofesor Maxamed Mixilla Boqore ayaa dhinaciisa sheegay in dhibaatada ka dhacday deegaanka Haawaday qaabka ay u dhacday baadhis lagu hayo.
Wasaaradda arrimaha dibadda ahaan safaaradayda Itoobiya waxay joogtaa iminka Herar area joogtaa, ilaa Jigjigay imaanayaan. Waxaa la baarayaa kiiskaasi siduu u dhacay. Dadkaa dhintay Allaha u naxariisto. Soomaali oo dhan baa, magaca Soomaaliyeed oo dhan baa ku jira, meeshuu doonay ha jooge. Markaa waxaa waajiba uun kiiskana waan baaraynaa inta go'aan rasmiga laga gaadhayo. Itoobiyana waan ka wada xidhiidhnay. Inta go'aan rasmi aan gaadhayno in nabadgelyada dhinaceenna la ilaaliyo oon dadka wax loo dhimin. Waa qowmiyad baa Itoobiya dee wax laysay baa laleeyahay. Markaa baaritaan baa weli lagu jiraayo, safaaraddii halkaa noo joogtayna baaritaanka ay hawsha qayb ka tahay. Dowladda kililka shanaadna baaritaankii bay hawsha way hayaan, gacantay ku haya ku wadaan. Markaa hala dadkana ha laisdejiyo.
Shaqaaqadan ka dhacday deegaanka Haawaday ee dalka Itoobiya ayaa saamaysay qaadkii iman jiray Somaliland. Khaalid Ibraahim Cabdi, RTN TV, Hargeysa.